Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baab licraab. Baabu khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu hada baabu licraabi, ow mubtada'un xudifa minhu khabaruhu taqdiiruhu baabu licraabi hada mabxahuh. Lafdigan baabu ah waxaa la mid ah baabun, faslun, kitaabun, farcun, waxaasoo idil waa isku icraab. Laba icraab ayaa ku bannaan. Rafco waa ku bannaan yahay, nasbana wuu ku bannaan yahay, jarse kuma bannaano. Rafca wuu ku bannaan yahay laba arrimood mid baad ku rafcini haddii aad rafciso. Waa khabar mubtadihiisi xadfan yahay, oo baabulicraabi waxay ka dhigan tahay haada baabulicraabi. Haadaadaa ciraabkeeda haa xarfu tambiihin, haada haada iyo alifta isku reeban, xarfu tambiihin waa xaraf wax lagu baraarujiyo. Daadaa mubtada ah, daa mubtadaun mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin. Baabu khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu fii aakhirihi. Baabu mudaaf, alicraabi mudaafu ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Sidaa waa icraab. Waxaa kaloo lagu rafcin karayaa mubtade inuu yahay baabu, khabarkana xadfan yahay, weliba khabarka jumle uu yahay. Wuxuuna noqonayaa baabu licraabi hada maxaluhu wa mabxahuhu. Baabu licraabi, baabu waa mubtada marfuucun bilibtidaa, baabu mudaaf, alicraabi mudaafu ilayhi, hada waa mubtadaun aanin, hada xarfu tanbiih, daada mubtadaun aani mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin, maxalu khabaru mubtada'i aani marfuucun bilmubtada'i aani wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, maxalu mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala dama fi maxalli jarin, wاlmubtada'u الثaani wa khabaruhu fi maxalli rafcin khabaru lmubtada'i alawal. Hada baab licraabi hada maxaluhu. Waxaa bannaan in la nasbiyo, waana laga fiican yahay, oo baab alicraabi waxaad ku nasbini ficli maxduuf ah ayaad mafcuulu bihi oga dhigi, oo waxaad leedahay aqra'u baab alicraabi, aqra'u waxaan aqrinayaa baab alicraabi. Aqra'u waa ficil mudaaric marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficil mudaaric lam yattasil biaakhirihi shay wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu ana. Anadaasi waa faacil mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin, baabana waa mafcuulu bihi markaa mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Baaba mudaaf, alicraabi mudaafu ilayhi. Labadaa icraab ayaa ku bannaan, nasbo oo ficli maxduufa lagu nasbiyo iyo rafca oo mubtada laga dhigo ama khabar laga dhigo. Waxaa la lamidaa nidhi taraajimta oo dhan, baabun iyo faslun iyo farcun iyo kitaabun iyo waxaasoo idil waa isku icraab. Alicraabu huwa taqyiiru awaakhir alkelimi liikhtilaafi alcawaamili daakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Alicraabu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Huwa mubtadaun thaanin mabniyun cala fatxa fi maxalli rafcin. Tagyiiru khabaru lmubtada'i athaani marfuucun bilmubtada'i athaani wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Tagyiiru mudaaf awaakhiri mudaafu ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Awaakhiri mudaaf, alkelimi mudaafu ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi, waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fi maxalli rafcin. Taa sax weeye. Waxaa kale alicraabu mubtada huwa damiiru faslin, sida alkalaamu huwa lafdudii oo kale, huwa damiiru faslin, tagyiiruna khabar laga dhigo. Tagyiiru marka mudaaf awaakhir waa mudaafu ilayhi, awaakhir waa mudaaf, alkelimi waa mudaafu ilayhi. Ismiga asbaab badan in laisu idaafeeyo kalaamka fasaaxadiisa miyay dhibtaa mise dhibi mayso? Raajix ma dhibayso, waayo qur'aanka waxaa ku sugan afar ismi oo laisu idaafeeyey. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Dikru waa mudaaf, raxmati waa mudaafu ilayhi, raxmati haddana waa mudaaf, rabbi waa mudaafu ilayhi, rabbi waa mudaaf, kaafkana waa mudaafu ilayhi. Waa afar ismi oo laisu idaafeeyey. Marka wax fasaaxada ma dhibayso sida raajixa ah.
Liikhtilaafi alcawaamili daakhilati, liikhtilaafi alcawaamili. الإعراب مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد، هو ضمير فصل مبني على الفتحة لا محل له من الإعراب. تغيير خبر المبتدأ مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه الضمة ظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. تغيير مضاف، أواخر مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره لأنه جمع تكسير. أواخر مضاف، الكلم مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. لاختلاف، اللام حرف جر، اختلاف مجرور باللام وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. اختلاف مضاف، العوامل مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره لأنه جمع تكسير. والجار والمجرور لاختلاف ذا، والجار والمجرور متعلق بالتغيير، تغيير ayay ku tacalluqi, تغييرka masdar ah. الداخلة نعت للعوامل، ونعت المجرور مجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره. عليها على حرف جر، والهاء مبني على السكون في محل جر، والجار والمجرور متعلق بالداخلة، والداخلة اسم فاعل. لفظا تمييز منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. أو حرف عطف تقديرا معطوف على لفظا، والمعطوف على المنصوب منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. Tamyiizka mansuubaadkuu ka mid yahay, waaba mari doonnaa insha Allah. وأقسامه أربعة: الواو للاستئناف استئنافا بيانيا. أقسام مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه جمع التكسير. أقسام مضاف والهاء مضاف إليه مبني على الضمة في محل جر. أربعة خبر المبتدأ مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. رفع بدل من أربعة، بدل مفصل من مجمل. اسم وفعل وحرف tii oo kale weeye. بدل مفصل من مجمل. وبدل المرفوع مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. ونصب، الواو حرف عطف، نصب معطوف على رفع، والمعطوف على المرفوع مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. وخفض، الواو حرف عطف، خفض معطوف على رفع، والمعطوف على المرفوع مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. وجزم، الواو حرف عطف، جزم معطوف على رفع، والمعطوف على المرفوع مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. فللأسماء الفاء فاء الفصيحة لأنها أفصحت عن جواب شرط مقدر تقديره إذا علمت أن أقسام الإعراب أربعة، فأقول لك فللأسماء من ذلك. Sidaa ayay ka dhigan tahay. Mar haddaad baratay icraabka afar qayb inuu yahay, waxaan ku leeyahay afartaa qayb sida loo kala leeyahay ayaan doonayaa inaan kuu sheego, ismi iyo ficli ay u kala leeyihiin. فللأسماء الفاء فاء الفصيحة لأنها أفصحت عن جواب شرط مقدر. للأسماء اللام حرف جر، الأسماء مجرور باللام وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره لأنه جمع التكسير. والجار والمجرور متعلق بمحذوف وجوبا تقديره كائن أو مستقر أو استقر في محل رفع خبر مقدم. Waa khabar la soo hormariyey jaara majruurka, wax maxduufuna ku tacalluqaya. Tacalluq maxaa la yidhaahdaa? Markanaan baran doonnaa insha Allah. من حرف جر، ذا مبني على السكون في محل جر، والكاف واللام حرف بعد، والكاف حرف خطاب وبعد. ذلك laamka iyo kaafka labadaba waa xaraf, isla markaana bucdi waxa la ishaarayo inuu fog yahay ayuu tusinayaa. Fogidaa marna xaqiiqi ah, marna hayru xaqiiqi ah. فللأسماء، اللام حرف جر، للأسماء، الأسماء مجرور باللام وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره لأنه جمع التكسير. والجار والمجرور متعلق بمحذوف وجوبا تقديره كائن أو مستقر أو استقر في محل رفع خبر مقدم. من حرف جر، من ذا مبني على السكون في محل جر، واللام حرف بعد، والكاف حرف خطاب وبعد، والجار والمجرور متعلق بما تعلق به الجار والمجرور قبله. للأسماء meeshii ku tacalluqday ayay kaga daba tacalluqi من ذلك daasi. الرفع مبتدأ مؤخر مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. والنصب، الواو حرف عطف، النصب معطوف على الرفع، والمعطوف على المرفوع مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. والخفض، الواو حرف عطف، الخفض معطوف على الرفع، والمعطوف على المرفوع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد.
Walaa jazma, alwaawu xarfu cadfin, jumladu jumlada ku cadfaya. Laa xarfu nafyin, tacmalu camala ina, tansibu alisma wa tarfacu alkhabar. Laa naafiyatun tacmalu camala ina, tansibu alisma wa tarfacu alkhabar. Laada waa naafiya, sida inay u camal fali, ismigay nasbini, khabarkay rafcini. Jazma ismu laa mabniyu cala alfatxa fii maxalli nasbin. Jazmada laada ismigeedii weeye, fatxa lagu bineeyey, maxalu nasbuna yaalla. Fii xarfu jarin, haa mabniyu cala sukuun fii maxalli jarin, waljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara fii maxalli rafcin khabaru laa, laada khabarkeedii weeye. Walaa jazma, alwaawu xarfu cadfin, laa naafiyatun tacmalu camala ina, tansibu alisma wa tarfacu alkhabar. Jazma ismuhaa mabniyu cala fatxa fii maxalli nasbin. Fii xarfu jarin, haa mabniyu cala sukuun fii maxalli jarin, waljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara fii maxalli rafcin khabaru laa, laa khabarkeedii wey. Walilafcaali min dalika, alwaawu xarfu cadfin, jumladu jumlad ku cadfaya, istinaafiyana waad ka dhigi kartaa. Allaamu xarfu jarin, alafcaali majruurun billaam wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu taksiir, waljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara fii maxalli rafcin khabarun muqadam. Min xarfu jarin, daa mabniyu cala sukuun fii maxalli jarin, wallaamu xarfu bucdin, walkaafu xarfu khitaabin wa bucdin, waljaaru walmajruuru mutacalliqu bima tacallaqa bihi aljaaru walmajruuru qablahu. Falilafcaali meeshii ay ku tacalluqday kaga daba tacalluqi. Icraabkanna waa bannaan yahay. Alrafcu mubtadaun mu'akharun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufradu. Wannasbu, alwaawu xarfu cadfin, annasbu macduufun cala alrafcu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc, calaamatu rafcihi adamatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Waljazmu, alwaawu xarfu cadfin, aljazmu macduufun cala alrafcu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Walaa khafda, alwaawu xarfu cadfin, jumladu jumlada ku cadfaya. Laa naafiyatun tacmalu camala ina, tansibu alisma wa tarfacu alkhabara. Khafda ismuhaa mabniyun cala alfatxati fii maxalli nasbin. Fii xarfu jarin, haa mabniyun cala sukuun fii maxalli jarin, waljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara fii maxalli rafcin khabaru laa, laa khabarkeedii weeye. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Waa icraabka waa baabu kii aan soo marnay weeye. Baabu mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa khabaruhu maxduuf, khabarkiisana waa xadfan yahay, hada maxaluhu buu noqonayaa. Ama baabu waa khabarun limubtadain maxduufin taqdiiruhu hada baabu licraab, baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabu marka waa khabar ama waa mubtada. Baaba in la yidhaahdana waa bannaan tahay oo la nasbiyo, aqra'u baaba la yidhaahdo, mafcuul bihi lagu nasbiyo. Jarse ma bannaano, waayo xarfuljar in la xadfo jarkiisana la baaqi yeelo toddoba jeer buu jaa'is yahay, toddoba jeer ay bannaan tahay. Xarfuljar inta la xadfo jarkiisi in la baaqi yeelo toddoba jeer keliyay bannaan tahay, toddobadiina ka mid maaha. Alifyadan ku mari doonna insha Allahu tacaala. Baabu khabarun limubtadain marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Baabu mudaaf macrifati mudaafu ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Macrifati mudaaf calaamaati mudaafu ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu lmu'anathi saalim. Calaamaati mudaaf alicraabi mudaafu ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Lilrafci arbacu calaamaatin: الضمة والواو والألف والنون. Lilrafci allaamu xarfu jarin, الرفع majruur billaam wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi liannahu ism mufrad. Waljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara fii maxalli rafcin khabarun muqadam. Arbacu mubtadaun mu'akharun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Arbacu mudaaf calaamaatin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu lmu'anathi saalim. Addamatu badalun min arbaca, وبدل المفصل من مجمل، وبدل المرفوع مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. والواو الواو حرف عطف، الواو معطوف على الضمة والمعطوف على المرفوع مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد.
Wlalifu alwaawu xarfu cadfin, alalifu macduufun cala aldamatu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wannuunu alwaawu xarfu cadfin, annuunu macduufun cala aldamatu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Halkaasuu loo joogayaa, laakiin waxaa tambiih iyo baraarujin ah, icraabka sidiisaba laba luqaa ku jirta, laba madhab, qolo kuufiyiin la yidhahdo iyo qolo basriyiin la yidhaahdo. Qaabka haddeer aan waxaanu icraabayno waa qaabkii kuufiyiinta oo marfuuca calaamatu rafcihi baan leenahay. Waa yahay, calaamad maxaa la yidhaahdaa? Waa sumadda. Haddaba sumadda iyo shaygu laba arrimood ay kala yihiin. Neefka sumad marka lagu qoro, sumadda neefkii ma aha, waa calaamad tusinayso, saxiix? Waa yahay, marka la yidhaahdo calaamatu rafcihi, inuu rafcisan yahay calaamadda rafcadii ma aha, laakiin waa calaamadna tusi. Oo markaan idhaha jaa'a zaydun, damadan saaran Zayd inuu rafcisan yahay ayuu na tusayaa, yayna tusi, laakiin rafcadii ma aha, rafcadii ma aha. Waa yahay, sidaa waxaa u icraabaa qolo kuufiyiin in la yidhaahdo, oo waxay leeyihiin icraabku sidiisuba, icraab maxaa la yidhaahdaa? Waa shay aad caqliga ku garani, wax lagu hadli karaba ma aha. Maxay ku tacriifinayaan? Tacriifku Ajrubi ku tacriifiyey oo ah taghyiiru awaakhiri alkelim liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan ugu taqdiira, taghyiir isbeddel kelimada aakhirkeeda ku dhacayo. Waayahay, takhyiirkaa kelimada aakhirkeeda ku dhacayo caamilka uu keenayo waxaa la yidhaahdaa takhyiirkaasi takhyiirun makhsuusun, takhyiir khaas ahaaneed weeye. Hadduu baabu rafca la joogo, waxaa la yidhaahdaa takhyiirun makhsuusun calaamatuhu dammatu wamaa naaba canha. Waa takhyiir si khaas ahaaneyd ah, calaamada tusinina ay tahay dammada iyo dammada wixii ka naa'ib ahaa. Nasba haddii la joogana takhyiirun makhsuusun calaamatuhu alfatxatu wamaa naaba canha. Jar haddii la joogana, waxaan u jeedaa haa, jar haddii la joogana takhyiirun makhsuusun calaamatuhu alkasratu wamaa naaba canha. Jasma haddii la joogana takhyiirun makhsuusun calaamatuhu alsukuun wamaa naaba canhu. Sidaasay u icraabaan. Basriyiin waxay leeyihiin icraabka waxa lagu hadlaya laftiisiyaaba icraabkii ah, oo jaa'a zaydun markaan idhaahdo damadan lafteedii baaba icraabkii ah, rafcadii waa damadanba. Sidee u icraabayaan marka? Zaydun marfuucun wa rafcuhu damatu daahiratun ay dhaha, calaamatu rafcihi ma aha. Zaydun marfuucun, zaydun faacilu jaa marfuucun wa rafcuhu damatu daahiratu fii aakhirihi, rafcadiisa waa damadan saaran. Sidee ku tacriifinayaan ayagu? Waxay leeyihiin icraab waxaa la yidhaahdaa aharun daahirun ow muqadarun yajlibuhu alcaamilu fii aakhiri alkelimati. Waa sida qadriga uu tacriifiyo kale, aharun daahirun waa raad muuqanayo, ow muqadarun ama raad la qadarayo, yajlibuhu alcaamilu caamilka uu ku soo jiiduu saaray fii aakhiri alkelimati, kelimada dabayaaqadeeda uu saaray. Haddaba rafca tacriifi haddii la yidhahdo, waxay ku tacriifinayaan rafca waxaa la yidhaahdaa alrafcu hiya adamatu wamaa naaba canha. Rafca waxaa la yidhaahdaa dammada lafteeda iyo dammada wixii ka naa'ib noqonayay. Meesha qoladii hore ay ku tacriifinayeen rafca waxaa la yidhaahdaa, waxay ku tacriifinayeen calaamatun makhsuusun, waxaan u jeedaa taghyiirun makhsuusun calaamatu damatu wamaa naaba canha, isbeddel khaas ahaaneed oo calaamadiisu dammada ay tahay. Basriyiinna maxay ku tacriifiyeen? Rafca maxaa la yidhaahdaa? Waa wax damadan aakhirka saaran lafteeda rafca la yidhaahdaa, oo rafca waxaa la yidhaahdaa alrafcu hiya adammatu wamaa naaba canha. Nasbe maxaa la yidhahdaa? Hiya alfatxatu wamaa naaba canha. Jar maxaa la yidhahdaa? Hiya alkasratu wamaa naaba canha. Jisme maxaa la yidhahdaa? Huwa sukuun wamaa naaba canhu. Labadaa madhabaa ku jira. Marka kitaabada haddaad ku aragto qaar wa calaamatu rafcihi damatun leh, qaarna wa rafcuhu damatun leh, labadaa madhab ay ku kala socdaan, ha garan waayin. Ajrumiga inta badan kuufiyiintu la socdaa asagu, oo muxuu ahaa xataa qaababka wax u qaybinaya waa qaabka kuufiyiin ay wax u qaybinayeen. Marka laakiin nuxaadda basriyiinta madhabkooda u badan yihiin. Kaad raacdana wax dhibaataya kuma jiro. Xataba khafdaba waxaa isticmaalaa kuufiyiin, jar bay isticmaalaan basriyiin, jar khafda kuufiyiin keliya isticmaala, asna waa kaa khafdada isticmaalayo. Marka sidaa u kala garo, icraab maxaa la yidhaahdaa cinda albasriyiin, cinda alkuufiyiin? Cinda alkuufiyiin waxa weeye taghyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Kuufiyiinna maxay yidhaahdeen? Atharun daahirun Ow muqadaru yajlibuhu alcaamilu fi aakhiri alkelimati. Binaha laftiisa sidaasay u qaybin doonaan markeeda in sha Allahu tacaala. Intaana ku dhega. Wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.